Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen galbeedka gobolkaasi, kaas oo lagu beegsaday horjoogo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay dowladda federaalk Soomaaliya hadalkee u dhigtay. Howlgalkan oo ay qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Hilibanaani oo u dhow deegaanka Jicibow, waxaana lagu beegsaday guri oo ku sugnaa mid ka mida kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ee Shabaab oo halkaasi lagu dilay. Hase yeeshee, guriga la weeraray ayaa xilligaasi waxaa ku sugnaa sarkaal sare oo ka tirsan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya Al-Shabaab, kaas oo magaciisa lagu magacaabay Cabdirashiid Banaani, laguna dilay halkaasi howlgal ay ka sameeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa lala dilay saraakiil kaleeto oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya deegaanka la weeraray, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya oo weerarkaasi qayb ka ahaa. Hase yeeshee, Cabdirashiid Banaani ayaa lasoo warinayaa in uu ahaa sarkaal dhibaato xooggan ku hayay dadka deegaanka galbeedka Hiiraan, waxaana maanta soo afjaray ciidamada huwanta ee howlgallada ka wada deegaanadaasi magaalada Beledweyne. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana ciidamada dowladda ay dhaqdhaqaaqyo ka sii wadaan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo looga hortegayo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay dhinaca kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan howlgalkaasi oo guulaha ay ka sheegteen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Galbeedka Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana badanaa ka dhaca weeraro iyo dagaallo dhexmara labada dhinac ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda, isla ayagana dagaallo goosgoosa ku soo qaado deegaanada iyo fariisamaha ay ku leeyihiin halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ciidankooda. Guud ahaan Hirshabeelle ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo aada u culus, iyaga oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta iyo dadka deegaanka, oo qorshuhu yahay in ay ka hortagaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo soo galay gudaha maamulkaasi. Hase yeeshee, ciidamada huwinta ayaa sidoo kaleeto taageero ka helaya saaxiibada caalamiga ah, iyaga oo duqeymo ka dhan ah lagu fulinayo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada ay saacadani ay ku sugan yihiin ee gobolkaasi. Hase yeeshee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan ka saartay goobihii ay kula dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kooxaha ka soo horjeeda ee Al-Shabaab. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wacad ku maray inaysan isla joogi karin Al-Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada dhaca Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee, dagaalkani ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadayso kooxaha Al-Shabaab, nana looga masaafurinayo deegaanada dhaca Shabeellada Dhexe, maadaama waqti xaadirkani ay tahay bil Ramadaan. Hase yeeshee, dagaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu soo qaadayay had iyo jeer ayaa noqonaya kuwa ilaa iyo haddeertaan aanan xadidnayn, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iska caabin xoogan ku samaynayso kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, maadaamay dowladda ay doonayso inay doorasho qof iyo cod ay ka qabato Soomaaliya iyo deegaanada ku xindaaban. Hase yeeshee, waxaa wakhtigan isa soo tarayo dagaalada lagula jiro kooxaha Al-Shabaab oo waqti xaadirkaani ka bilowday labada Shabeelle, maadaama culeys xooggan laga dareemayo kooxaha Al-Shabaab. Ayay dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay bilowday duqeymo ay habeenkii ka fulinayso labada Shabeelle, maadaama culeys xooggan ay la kulmayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ayaga oo waqti xaadirkaani deegaanadii hor u qabsadeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, maadaamay dowladda Xasan Sheekh Maxamuudi ay ku foogan tahay waqti xaadirkani in ciidamada ka jooga deegaanada dhaca Hirshabeelle, kuwaasi oo lagu xoojinayo dagaalka waqti xaadirkani ay kula jiraan Al-Shabaab, oo waqti xaadirkani ciidanka ugu badnaa qudhooda soo dhoobay xeryaha ay kula dagaalamayaan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama waqti xaadirkani lasoo warinayo siyaasiyiinta unduriso dagaalada ka socdo deegaanada dhaca Hirshabeelle in ay tahay waqti xaadirkani in dowladda federaalk Soomaaliya dib u gorasho ay ka samayso.
Maadaamay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo badan halkaasi uga dhaawacmanayaan, dadka deegaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo isgarabsanaya ayaa doonayo in ay ka masaafuriyaan deegaanada ay joogaan kooxaha Al-Shabaab. Hase yeeshee kooxaha Al-Shabaab oo gacan ka helaya dhigooda Maraykanka ayaa waqti xaadirkani waxa ay doonayaan in dagaallo ku dhufee ka dhaqaaqa ay ku soo qaadaan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo baqdin gelinayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo horraantii aana la dagaalamin kooxahani nabaadiidka ay ku sugan labada Shabeelle. Hase yeeshee dagaalka kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waqti xaadirkaani waxa uu noqday mid cirka xitaa duqeymo looga fulinayo, maadaama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan ka helayaan beesha caalamka waqti xaadirkani. Hase yeeshee dagaalkani ayaa noqonaya midkii ugu xoogganaa oo abid ka dhaca labada Shabeelle. Wixii ku soo siyaado warbixinadani waxaad ku maqli doontaan waraysiyadeena dambe hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkani waa Bidhaan.
Inaad Islaam tahay oo Soomaali tahay oo nin madow Afrikaana tahay ayaad ku tahay qof guulaystay. Qofku annaga Soomaaliduna waa weligeed iyadoonan markii dowladda intayn helin ka hor, markii la halgamayay geeliyada halgami jirtay weligeed allaheed iyo dadka oo awowayaasheen ahaa halgami jira oo dagaalami jiray. Tababar ma qabin, wax gaarahay qabeen male, waxay diidanayeen in la gumaysto. Allihiina abuurayaa markana siiyey karaamo iyo sharaf, qofaan ka helin inuu karaamadeena ku xadgudbo maaha. Nimankaas argagixisada ah ee raba inay dadkeena iyo dalkeena dhibaato u geystaan, waa diidnay warkooda. Maxaan dhahnay? Waa diidnay warkooda. Warkooda waa diidnay, ma rabno. Qofka Soomaaliga naqda ee islaamnimadiisa toosnaato iyaga ka midane soomaalinimadiiaan kusoo dhaweynaynaa. Qofka raba inuu dadkeena gumeeyo oo uu mid uu baahi ku dila iyo miduu dhibo ku dilane ma ka yeelayno, waa la diriraynaa. Waxaa la rabaa inaad dagaaladii siduu taliyaha tilmaamaha uu bixiyey dhammaantood la qaato oo dagaaladii la aado, oo aanan sideedana mushkilaadka iyo caqabaadka. Qof hadduu xanuunsado, hadduu jirado, hadduu yeelo, waxaasoo dhan waa waxaan laga faka karin. Bini aadan oo dhan intaad nooshahay sideedaba maraad xanuunsato iyo maraad duruuf ku haysato waayo. Marka duruufaha wax laga fogaan kara maaha, wax kugu dhacaya waayo. Inaa isdhiibtaa waayo waxaan la cafi karin. Qofka inuu isdhiibo oo duruufta isku dhiibo oo iska aqbalo inuu mushkiladan isaga jiro, taas waa taan la cafi karin. Ee duruufta wax laga faka kara maaha. Qofka is leedahay adduunyada ugu hantiyo haystaa oo wuxuu haystaa mushkilad adiga kaa badan haysato. Qof kasta inta gubtaa hoos taal geed kasto. Marka niman yahow guuleysta. Ayaantan dhowrkii maalinoo lasoo dhaafay waxaan joognay gobolkan Shabeellada Dhexe, gobolkan furumaha iyo meelaha ciidamada ay sidii kale u joogaana meel meel u tagnay. Nasiib darro waa runta, mana aha in la sheego, qaar ka mid aha la xiray, nin taliyo horinaha iska tegey sidiinaba xataa.